Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaameynaa dhammaan asxaabteena Aaramow, waalid, walaal, sidee tihiin? Ma nabad qabtiin? Maasha Allah, alxamdulilah. Soo dhawaad walaalaha cusub, barasho wanaagsan. Walaalihii hore noola joogi dhammaantiin waxaa idinka mahad celinaynaa sida quruxda badan, wanaaga badan, waalidnimada leh, walaaltinimada leh, asxaabtinimada leh aa nagu soo duceynaysiin. Jazaakum Allahu khayran. Insha Allah muuqaalada noo share gareeya, like-ta noo saara, commentiyada noo soo qoro. Haddii aad hore subscribe noogu saarin, insha Allah Ilaahay ha kaa soo qaado, noo saar subscribe-ka si channelkii noogu koro. Soo wada dhawaada. Maanta waa maalin Axad ah. Waxay iga barateen waxay tahay hooyo hoo hadiyadda, hooyo hoo hadiyadda. Su-aalaha ay soo warsanaysiin aad waxaan ugu faraxsanahay inay yihiin su-aalo muhiim ah, caailo kastana anfacayso. Caailooyinkeena markii la fiiriyo waxay ka koobmaan hooyo aaba ilmo isla korsanaayo, hooyo kaligeed ilmo korsanayso, aaba keligiis ilmo korsanaayo. Intay noqotaba marka waxyaabihii markaas ay soo warsatiin jawaabteeda ma aha kaliya haddii macnaha hooyo ay soo warsatay hooyo kaligeedaan ahay, ilmahana saasa ula daalaan dhacooya, ama hooyo kaligeedaan ahay, tala noocaasa u baahanahay, haddii la isoo warsado oo aan ka jawaabayo, micnaheedu ma aha macnaha inaan hooyooyinka markaas keligood ilmo korsanaya keliya inaan ugu talagalay. May, wixii aan kasoo hadlo wax leh kugu sugan adiga ka faa'iidaysa insha Allah. Su-aashaan ugu horeyso si toos aan ugali doono, waxaan rajeynaa hal ilaa laba inaan ka jawaabo. Way badan yihiin, si aan markaas xoogaa anigana aan uga gaarsiiyo. Haddii aan dhaho hal su-aal hal isbuuc, xoogaa aaday u badanayiin. Sidaas daraaddeed labaan israacsiin doonaa, haddii aan ka gaarnana saddexaan ka dhigi doonaa. Hooyo keligeed ayaan ahay. Su-aashaan u dhigmaysaa macnaha hooyo keligeedaan ahay, ilmo shan caruur ayaan haystaa. Kadib ilmaha ima maqlaan, oo si kastoo macnaha aan ula hadlo, wax ugu sheego, ima maqlaan ilaa aan codkeyga kor ugu qaado oo macnaha aan aad u qayliyo, kadibna aan xanaaqo, hadhowna gacan ka hadal iyo dil aan la imaado. Ka hor ima maqlaan si kastoo aan sameeyo. Maxaan sameeyaa marka, Naciimo? Arrin aada halis u waaye ilaa hada daraja, macnaha inay arrinta gacan gaarto meesha markaas waalidka xanaaq gaarsiinayo ilmihiina. Waxaa laga yaabaa inuu cayaar dheel iyo wax caadi uu arkooyo oo macnaha meel dheer aysan ka jirin, ama waxaa laga yaabaa in macnaha ay tacawadeen. Tacawud waxaa la yidhaha macnaha ay la qabsadeen in mar kasta in lagu qayliyo ma ahane si kaleenta aynan wax ku fahmaynin. Waayo badanaa hooyooyinka u badan, inkastoo aabayaasha xataa ay yani ay isticmaalaan mararka qaarkeed ee intay ilmaha connection la qaadanayin ayaa yar. Hooyadii ilmihii u badan oo waqti walbo, haddii aaba markaas keligiis ilmo korsana uusan ahayn, hooyo aaba haddii ay wada joogaan, badanaa hooyada u badan macnaha ilmaha kawarqabkooda iyo in hadhow markay daasho kadib ay tiraaha un ilmahaan iga bixi ama meel iga gee saa oga nasto. Hooyooyinka qaarkooda arrimahaas xataa dalbado. Laakiin haddii hooyo kaligeed aad tahay oo saan ay ku barnaamij gareysmeen, ilmihii maanta dhan waxay kasii dhiganayiin wax ay tacawadaan oo macnaha ay la qabsadaan oo usii noqonayo marba marka ka dambeysa codkaas cod ka dheer ama cod ka aad uga sarreeyo ama muxuu ahaay xanaaq kasii sarreeyo. Ilan maantaba xanaaq wejiga hor lahaa u barweysaa, marka kale haddana xanaaq ka baxsan, marka kale haddana xanaaq kasii daran, ilaa in dareenkaadii aad controli weysid oo hadhow gacan ay imaado. Haddii ilmaha loo fiiriyo, waxaa laga yaabaa inuu ilmihii normal iska yahay oo caadi haddii aa ula hadli leed oo hadalkaada aad dejin leed, muxuu ahaay, si tartiib, sababtoo siiqada ma aragtay, siiqa waxaa la dhahaa macnaha habka ama nuuca ama yacni haddii amar aa bixinaysid oo kale oo ku badannahay maha hooyooyinka aad aan amar u bixinaa, wixii xataa iyadoo wax qurux badan aan ka dhigi karno ayaa waxaan sameynaa inaan ficil amar aan isticmaalno. Sidaas daraaddeed ficil amarka isagiiyo macnaha la kala qurxiyey yaa xataa wax badan aad u saxaayo. Waxaan leeyahay marka insha Allah hooyadan talada ugu horeyso aan siinayo waxay tahay, kooga hore hooyo kastana waa ku waaniyaa, intaadan ilaa hada daraja macnaha wax gacanka hadalku gaarsiinayo aadan gaarin, ishubi. Waxaa laga yaaba marka qaarkeed ada laftirkaadina iska warqabin, caafimaadkaada uu macnaha qalqal ku jiro, halis aa ku jirtid oo amalaynaysid inaa caafimaad qabtid ama normaali aad. Shan cunug hooyo kaligeed korinayso, xumuulka saaran waa la dareemi karaa. Haddii xataa ay bannaan kasii shaqaynayso kasii daran, haddii ay ku xiran yihiin nuuc far kastoo macnaha ilmahaas ay qaadayiin iyo noloshoodii iyo muxuu ahaay hobbigoodii iyo wax walbo ay u baahan yihiin, haddii adi kaligaa dusho ay kaa saaran yihiin, subxaan Allah, Ilaahay kuu fududeeyo iyo hooyooyinka adig kula mid eh iyo dhammaanteen Allah noo wada fududeeyo. Dhalista way fududahay oo qofka macnaha uuruu qaada, walacwalacuu maraa, wuu foolana, wuu dhalaa, isla markaas umule ilow dhow, haddana wuu qaadaa uurki, wuu dhalaa. Laakiin arrinta aada u culus oo la rabo waalid walba inuu aada ugu feejignaado oona la isweydiinayo waxay tahay korinta oo ah tarbiyada ilmahan. Ilmahan mas-uuliyadooda aadaa lagu warsanaa. Laakiin haddii aad ilmo dhali weysid, laguma dhahayo maxaa usoo dhali weysid. Haddii laakiin aa intaa dhashid oo adduunkii aa keentid oo Ilaahay kugu irsaaqo, hee irsaaqadaas Ilaahay uu ku siiyey, mid nicmo walba waxay wadataa su-aasheeda, imtixaankeeday wadataa. Marka waalid ahaan qofka marka hore maskaxiyan, aqliyan, jismiyan, da ahaan inuu u bisil yahay aaday muhiim u tahay. Mararka qaarkeed hooyooyin yar yar oo waxaa jira iyagoo weliba ayag daryeel u baahan ilmo dhalaayo oo muxuu ahay hadhowna ilmihii keli ku noqonayo. Taasna way keentaa in macnaha dhibaatooyin fara badan hooyooyinka ay soo wajahdo oo ay la kulmaan. Waxaan kugula talin lahaa marka mid tilaabada ugu horeyso, kooga hor inaa adi caafimaadkaada aad soo ogaatid oo kontarooshid, oo kow uu ka yahay fitamiinadaada, ay laba ka tahay macdantaada, saddex ka tahay metabolismkaada iyo dheefshiidkaada iyo muxuu ahaay habka aa u nooshahay siduu yahay, biyo badan ma cabtaa, shaqada ma qaadataa, waqtiyada qaarkood fasax ma qaadataa. Hooyooyinka qaarkood fasax ma qaataan. Saasa waxay keenaysaa marka in xumuulkii shaqada iyo maskaxiyan iyadoo u daalan oo banaanka kusoo daash, guriga markay imaato ilmihii in ismaqlaynin, cunug sii nastay iskuul intuu ka yimid guriga iska sii fadhiyey, ama aad tiri banaan dhan ma aadi kartid, guriga ii fadhi, ee nastay. Markaa galabtii aa imaatid oo aad adiga rabtid inaa ilmihii aa ku nasatid, ayagana adiga kusugooyin inay kugu nastaan oo waxay rabaan roolkii waalidka inaa kasoo baxdid. Taasaa waxay keenaysaa marka in meesha isfaham darro uu ka yimaado, ay dareemi waayaan inta in la eg xumuul maskaxiyan ahaan kuu saaran. Midda labaad ee aan kugula talinayo, tii koowaad waxaan dhahnay caafimaadkaada si guud ah si gaar ahaaneed inaad uga warqabtid, jakin aad soo martid, adigana aad is ogaatid, yacni habka habnololeedka aa u nooshahay iyo siduu muxuu ahaa jirkaada u shaqeynayo. Sidoo kalena hurdo badan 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 inaa heshid oo kugu filan. Haddii dhafar iyo shaqo iyo ilmihii oo keli aa ku tahay, maskaxiyan aa u daalan tahay, jismiyan aa u daalan tahay, iska horimaadka ugu fara badan meeshuu ka imaanaa. Ilmaha inuu baariyaal yaha laga yaabaa, laakiin adiga culeyskan ku haayo aadan u dareemaynin inay ilmihii aad u nugul yihiin, u jilcan yihiin. Mida labaad ee aan kugula talinayo xitaa marka ilmaha aad ayay u aqli badan yihiin, aad ay smart u yihiin. Waxay ciyow hore ka ogaadaan 2 sano, sanadii bar, 3 sano ayagoo jira xataa waxay og yihiin hooyo iyo aabo, ama hooyo kaleed ilmo korsanaysa ama aabo keligiis. Waalidka markaas ilmaha gacanta ku haaya hore waxay ka ogaadaan meesha uu ka nugul yahay, meesha uu ka jilcan yahay, meeshuu daciifka ka yahay, meesha macnaha uu ku adag yahay iyo meesha uu ku fiican yahay. Marka taasna la soco oo macnaha ogow, haddii emotionalkaada uu mar walba uu badan yahay, waqtigaas ilmaha ma dareemi karaan. Waxay usii arkayeen keliya hooyo markaas jilcan inaad tahay, dacfigaadana markaas ka warqab. Sidoo kale midda saddexaad, ma dheereyn doona muuqaalka, waxaan ugu talagalay mar walbaba in yar kooban oo markaas anficayso waalidiinta in aan ka dhigo haddii laa yidhaaho. Midda saddexaad waxay tahay qaylada waxaa keento ku celceliska, oo macnaha waqti ma siino oo ilmihii waxaan samaynaynaa, waxaan u diraynaa, isla markaas waa ku celinayna, haddana ku celinayna, haddana ku celinayna, isdaba joog oo automatically oo aan rabno si macnaha mashiin camal inay wixii aan u diraynay hawshoodii ay falcelin uga keenaan. Kulligeen isku mid aana waa ka wada simana taas. Marka celceliskaas ah, dad badan oo channelkana la dabaalo macnaha nagala socon jiray oo aan kala taliyo oo aada ugu faa'iidina way jiraan. Waqti sii markii aad muxuu ahaay wax u dirtid ilaa ina aad gaartid qeelo waxaa ku gaarsiin karo adaa waxaa rabtaa inaa emergency aa ku heshid howlihii ama wixii la rabay inay kuu qabtaan. Sidaas daraaddeed amarkana iska yareey, oo mararka qaarkeed muxuu ahaay daaqadan oo kale haddii ay furan tahay, "Iga xir daaqada" iyo "Ma awoodaa inaa daaqada iga xirtid?" Laba oo waxawaaye hadal oo midna ilmihii oo horay haf ka dhahaayo, midna uu yani inuu joogsanin keenayso. "Iga xir daaqada" waa ficil amar. Ficil amarkan ilmaha aad ay u neceb yihiin, mana daneeyaan, mana xiiseeyaan. Haddii aa u bedeshid kawara isla ereygii hal le aa ku dartid oo aad tirahayd, "Awood muu leedahay daaqada inaa iga xirtid?" Waxaad tusaysaa inuu awood leeyahay ilmahan. Ilmahana wuxuu jecel yahay inuu awooddiisa ku tuso. Soo dhig marka awooddii banaanka ay muxuu ahay ay wax ku qaban lahaayeen. "Awood muu leedahay inaa muxuu ahay iga xirtid daaqadan? Ma iisoo dhiibi kartaa macnaha daladan? Ma isiin kartaa Telefoonka, waxaasoo idil haddii aad isticmaashid si yacni aad ladiif u aho, aad u jilcano, rifqi laho, saaxiibtinimo laho, waalidnimo laho, naxariis leh, yay macnaha ay natiijada dhalanayso ay noqonaysaa. Oo muxuu ahaa xadiiska Rasuulka sal Alla alay wasalam? Maa kaana rifqu fi shayin ilaa zaana. Soo mayan xadiiska ahaa? Maa kaana rifqu fi shayin, macnaha wax oo turis iyo raxmad iyo jileec iyo garab raaricis wax ku sugnaaday ma keenaan ilaa muxuu ahay qurux keliyay keenaan. Marka quruxa ka dhalanaysa ha. Maa kaana rifqu fi shayin ilaa muxuu ahay, maa kaana rifqu fi shayin ilaa zaana, macnaha quruxa ka dhalanayso. Sidaas darteed marka qurxi ficil amarkaada asagoo ficil amar ah, haddana siiqadiisa qurux badnaysii, wax badana oo isbedel aha ka arkaysaa. Hadalkaada keliya yay ku dheeraan karaan ama ay kusoo dhawaan karaan. Waroo dhan markii la isku soo koobo, waalidka iyo macnaha ilmahiisa, hadalka waalidka uu ku hadlaayo yaa asaa kala dheereynaayo, yaa asaa isku soo dhaweynaayo. Marka habsiiqada aad hadal ku isticmaalaysid, insha Allah inaad bedeshid, oo macnaha haddii aa adag tahay, jafaaf aad tahay, qaylo badan tahay, xanaaq badan tahay, dulqaad lahayn, wax kasto isha aad la raacaysid, waa la iska indha tiraa. Macnaha 10 qalad haddii ay kaa sameeyaan oo kale, toddobo, sideed, lix indhahaa la iska tiraa. Labadaas aad kula xisaabtamaysid, saddexdaasna waxaad isku dayaa inaad wada hadal arrimahaas oo dhan aad ku dhamaysan kartid. Oo macnaha, maamo, kaas ma iisoo dhiibi kartaa? Awood ma u leedahay inaad kan iisoo dhiibtid? Waa hadal nugul leh oo jilacsan, kadibna awood ilmihii inuu leeyahay aad tusaysid, hore lagaaga soo kacaa. Howshii aa rabtid, danihii aa rabtid oo dhan waa lagu qabanaa. Oo macnaha qaylada iyo dilka inay wax kusii dhaaftiyaan oo idinkala dheereeyaan ma ahane, isku soo dhawaasho dhan lagama helaayo. Sidaas darteed iska bedel insha Allah, oo ikhtiyaar sii, oo su-aalaha ikhtiyaaraadka inaan ilmaha aan barno, oo macnaha ikhtiyaar kala doorasho ah insha Allah. Midda aan ku xijin doono waxay tahay dastuur aada muhiim u yahay. Haddii guriga dastuur oo lahayn, muxuu noqonaa guri buuqeed oo isku dhex yaacsan oo kala dambeynna aan lahayn. Waalid waa waalid, ilmona waa ilmo. Xuduud iyo waxaa udhexeeya muxuu ahaa waalidnimo iyo xuduud ilmo. Sidaas daraaddeed kaas isaga asoo jiro yaa haddana aad saaxiibtinimo iyo rifiq iyo jacayl iyo muxuu ahay raxmad iyo isu soo dhawaansho iyo wax walbo aad macnaha adoo dastuurkii, sharciyadii iyo wixii aad degsateen fulinaysid, yaa intaana aad u isticmaali kartaa. Taasna waalidka waayo waxa laga rabo, iyadaana waxay dhalisaa natiijo aad u qurux badan. Laakiin in qaylo maanta dhan, dil, canaan, buuq, waalid kasta waxaan dhihi lahaa maalinba in yar iska jar haddii aad wada jari karinoo ay hadda kugu culus tahay, sababtoo yani culture iyo wax aan kusoo kornaa jiro oo in dhaladan xataa waalidka duura uu iska tuuraayo dhash cunuga xanaaq, wax kasta wixii gacantiisa ku jiro oo ilmaha uu kale heraynin uu tuuraayo. Haddii waxaas aa kusoo kortay oo adi normaali daqarka kugu yaal, waxada kugu yaal, cidida kugu taal, midida geeska jobkaaga tiri, waxaasoo dhan ay korkaada ku yaaliin oo normaali aa u tahay, hadda waxaa iska waanisaa inaadan xaansho xataa cunugaada ku tuurin, si aad tartiib tartiib aa u baratid ood isu bartid. Midda kale, waalid waxaa jira haddii ilmihii ay dastuur la samaystaan xataa hawaanba muxuu u hergeli waay? Hadduusan hergelaynin, xanaaq kii u dambeeyey yaan ilmaha ilaa aan gaaro meeshii ugu dambeysay oo wax u dhinneen yaan la gaaraa. Hadhow markaas maxaa kuu dhiman oo maalinta ku xigto haddana aad la gaaraysaa? Sababto maanta rasaastaadii iyo wax walbo aad haysay joog ilmihii culeyskaas aa ku siisay oo canaan oo cay oo qayle oo dagaal oo buuq oo dil, maxaa kuu dhiman marka? Cunugaan muxuu aaminaa? Wax ii dhiman ma laha. Waxa kaloo keeni doonto ma waxaanay macnaha ay ka sokeeyaan, sababto saamba waa la iyeele, wax ka sokeeya maa laigu sameyn lahaa? Waa maya. Haye, wadi jahanama waa marka hadhow dhibaato waaye lagu sii kala dheeraanayo ilmihii iyo waalidkii. Asluubta oo waalidka adeegsanayo way ka qayb qaadanaysaa kala dheeraanshaha ilmaha iyo isku soo dhawaadka ilmaha iyo waalidka. Marka insha Allah amar ad adag, jafaaf ah, karaahsanayo ilmaha iska ilaali. Waxaanoo dhan marka aad sheeganaysid oo xiiq ah oo daal ah oo dhibaato ah aada uga gudbaysaa, oo noloshaan inaan ku raaxaysano ilmahan irsaaqad Ilaahay uuna sii waayey aan yacni ka dhigano quratu cayn aa loo baahan yahay. Ma ahane in maanta dhan iska horimaad iyo dhibaato iyo dil iyo buuq iyo caloolxumo iyo macnaha marlena iga kala tagaan lagu noolaado aaday u adag tahay. Waayo hooyo kaligeed ilmo haysato maskaxdeeda waxyaabo kaloo aad u buuxo buuq ah ayay xambaarsan tahay. Marka ilmaha inta ay u hayso yaa yar.
Hadday shaqo kusii darsata iyo dhafar iyo asxaab ay kusii darsatana, ilmihiia meesha ka baxaay bataatan. War cad waay kaas oo dhab ah oo gacanta aan ka saarayo hooyo walbo kaligaad ilmo korsanayso. Haddii kaligaa aa ilmo korsanaysid, maskaxdaada qayb ka mid ah way buuxdaa, buuqaa ka buux. Qaybtii ilmaha usoo hartaa waxay u qaybinaysaa marka, tusaale ahaan, ayagii haddii aad tahay baraha bulshada qof maanta dhan ku dhex jiraayo, halkaasna waad jirtaa. Shaqa haddii aad leedahay, shaqadii aad jirtaa, dhafartiya kuusii dheer, xumuulaadkaadii, asxaabtaadii, familigii kaleento, qaraabadii kaleento, waxaasoo idil ilmahaada meesha ka baxaya. Sababtoo awliyaadka waxyaabaha hore qofka hadduu arki waayo oo waxa kale le ugu jeedo, wixii u sokeeyo oo u ahaa priority-ga mudnaanta lahaa yaa meesha ka baxayo. Waxaan kusoo gabagabeyn doonaa insha Allah, ilmaha ma ahan koox annaga aan la dagaalsannahay oo naga soo horjeedo ee ay nagala dhexayso yaa reyn doono, anaa raayna ilmaha reyna kan ma aha. Macnaha nagama soo horjeedo inaan la dagaalsannahay. Sidaas daraaddeed u fahan ilma adi adduunka sababtaada ku yimid inay yihiin, wax walba oo ku hadlaayeenna inaa adi afbarto. Shalay markay gacanta lagaa saaray ay ahaayeen warqad cad, wixii aa ku qoratay ee maanta akrinooyiin. Hooyooyinka hadda ilmaha yaryar korinaayo aada uga feejignaada. Cunug walba warqadii wixii loogu qoray yuu hadhow akriyaa. Annaga koriskii, kobcintii, tarbiyadii, waxaasoo dhan aan leenahay. Natiijada soo baxayso Ilaahaya yani ay gacantiisa ku jirtaa. Wax walbo mas-uuliyaddaas oo gacanta lagaa saaray ka soo bax, sida ugu fiican oo ilmo loo korsado u korso. Wixii natiijo iyo cunugaas wuxuu noqon lahaa Ilaahay gacanta ka saar. Insha Allah intaasaan ugu talagalay muuqaalkaana inaan kusoo gabagabeeyo. Waa idin salaama walaalaha channelka Aaramo. Intaas iyo nabadgelyo insha Allah. Noo saar channelka subscribe, like noo dheh, share noogu dhufo oo dadka kale gaarsii si looga wada faa'iidaysto. Commentiyadana noo soo qora. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.